Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha sharafta leh, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeenna iyo dembiga waalidkeena dhaafo. Alxamdu lilah. Walaalayaal, waxaa fooda nagu soo haysa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Sanad walba xilligan oo kale waxaa la isweydiiyaa su-aalo xiriir la leh bisha barakeysan ee Ramadaan iyo axkaamteeda. Waxa ugu muhiimsan ee dadku badanaa isweydiiyaan waxaa ku saabsan waa masalooyin xiriir la leh niyadda. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad wuxuu yahay xukunka niyadda. Qodobka labaad wuxuu yahay waqtiga niyadda soonka bisha Ramadaan layska rabo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay habeen walba ma niyad cusub baa layska rabaa, mise bisha Ramadaan oo dhan waxaa kaaga filan hal habeen inaad niyeysatid? Walaalayaal, xukunka niyadda soonka sunnada ah iyo soonka waajibka ahba waa waajib. Niyad la-aanna soon ma ansaxayo. Oo niyadda maxaan ula jeedaa? Haddii ay matalan Ramadaan tahay, inaad niyeysatid inaad Ramadaan soomaysid waa muhiim jiddan, haddii kale soonkaada ma ansaxayo. Qodobka labaad wuxuu yahay waqtiga niyadda soonka bisha Ramadaan lala imaanayo. Waxaa waajib ah in maalinka aad soomaysid habeenkeeda aad la seexatid niyadda ah in aad berri soomaysid soon Ramadaan ah oo waajib ah. Haddii kale soonkaada ma ansaxayo. Taasina waxaa la iska rabaa inta uusan waagu dilaacin. Waaga hadduu dilaaco oo mataqaanaa waagii uu baryo oo markaas aad tiraahdid waan soomayaa, soonkaasi maalinkaa kuma jiro. Laakiin habeenkii waa inaad la seexataa si aad mataqaanaa soonkaada uu kugu ansaxo. Qodobka kale oo muhiimka wuxuu yahay oo aad iyo aad mataqaanaa dadka isu weydiiyaan: niyadda ma la cusboonaysiinayaa habeen kasta, mise hal niyad ayaa kaaga filan bishii? Xaqiiqatan arrintaasi culummada ahlulcilmiga waa isku khilaafeen in niyadda la cusboonaysiinayo iyo inaan la cusboonaysiinayn labada bisha Ramadaan. Laba qowl ayay iskugu khilaafeen. Qolada koowaad waxay dhaheen yushtaradu tajdiidu niya, waxaa la shardiyaa in niyadda la cusboonaysiiyo likulli yowmin min Ramadaan, maalin kasta uu Ramadaan leeyahay waa in la cusboonaysiiyaa. Arrintaasna waxaa qaba jamhuurka ayaa qaba, sida Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Halkaasi maxaad ka dareemaysaa Maalikiyada inay madhab ka duwan qabaan. Kow, waxay soo deliishadeen xadiiskii hadda soo mareen, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Waxayna ka soo deliishadeen oo ay leeyihiin maalin walba oo la soomo waa cibaado madax bannaan, marka waxay u baahan tahay in niyad lala yimaado oo niyaddaasi habeenkii mataqaanaa lala yimaado, labo mar walbana la cusboonaysiiyo. Dhinacana waxay ka shabahdaa bisha cibaadooyinka sida salaadahoo kale, shanta salaadoodna way ka shabahdaa oo salaad walba niyad ayay u baahan tahay. Sida salaad walba ay niyad ugu baahan tahay ayuu Ramadaankana ugu baahan yahay niyad ayay leeyihiin. Waa hadal wajiha. Culimmada labaad waxay yidhaahdeen looma baahna, maadaama bisha Ramadaan ay israacsan tahay oo uusan soonka la jirin, aanan la soomaynin, waxaa markaa qofka u bannaan inuu habeenka oo horeysa uu niyeysto. Laakiin haddii markaasi uu soonkii kala go'o cudurdaar yimid dartiis, mathalan gabadhii dhiig baa ku dhacay, ama way dhashay, ama qofkii wuu xanuunsaday, ama wuu safray, marka hadda wuu afuray cudurdaar sharciga isagoo haysta, marka haddana maalinka ku xigta uu soonka bilaabaya ayuu niyad cusub la imaanayaa, halkaas ayuu kasii wadaya. Arrintaasna waxaa qaba Maalikiyada. Sheekh maxaa la dhahaa Maxamed Saalix Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi oo ka mid ah culamada mucaasiriinta ah, asagana sidaas ayuu doortay. Waxayna ku leeyihiin yani waa cibaado israacraacsan. Marka sidaas darteed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan cibaadada ilaashano oo mataqaanaa khilaafka culummada inaan intaan ka baxno, si uu soonkeena mataqaanaa sax u noqdo, inaan habeen walba aan niyeysano inaan berri soomayno. Culammada kale ayakana hadalkooda qofkii qaata, insha Allahu tacaala soonkiisa waa sax. Laakiin dee dabcan qofka oo suxuurta oo habeenkaas cibaadaysta bisha Ramadaan ku jira, qasab niyadiisa wayba ku jirtaaba, ma garat, oo maba ka maarantaba niyadda. Marka khilaafka marka si loo fiiriyo waa iska khilaaf mataqaanaa suuri ah oo labada dhinacba qof maaragtay niyaddii mar walba way joogtaa.
Oo qofkuu niyeysanayaa. Laakiin waxaan aniga ku talin lahaa inaan raacno jumhuurulculamaa oo ah in habeen walba niyadda aan niyeysano. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu soonka iyo salaada naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaalana Ramadaano fara badan oo nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.